Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo habeennimadii ay Arbacadu soo gelaysay 19-ka Nofembar dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safarro uu ku kala bixiyey magaalooyinka Baariis, Brussels iyo Dooxa Qatar, ayaa Arbacada 20-ka Nofembar waxa uu kormeeray xarumaha wasaaradaha warfaafinta, haweenka, kalluumaysiga, ganacsiga, beeraha iyo xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ah oo war ka soo saartay kormeerka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sameeyey wasaaradaha xukuumadda federaalka ah waxa ay sheegtay in kormeerkan uu qayb ka yahay howlaha lagula soconayo hanaanka hirgelinta qorshaha hortabinta u leh wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin barnaamijka ay ku shaqayso xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ee tubaha qaranka loo yaqaano. Xukuumadda Soomaaliya waxay sidoo kale sheegtay in muddadii uu kormeerka ku jiray ra-iisul wasaare Kheyre uu xarumaha wasaaradaha uu tegay ku arkay howlwadeenno ku jira shaqada dowladda, uuna ka xog waraystay xaaladda shaqo, isaga oona ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.